Saac buu u taagnaa iyo salaadii subax wixii ka dambeeyey. Wuxuu yidhi markaa Sayd Cumar, midka waxyaabaha nebigu uu noo sheegay wax alla wixii hore u ahaadoo jiri jiray iyo waxa ahaa doona hadda kabacdi ayuu nebigu nooga khabra buu yidhi. Midka nuugu cilmi badani waa midka khudbadii maalintaas nebiga xifdiyey ayaa Sayd Cumar yidhi weeye. Waa xadiis aada iyo aad dadkii u baraarujinahaya sida nebigu ugu dadaalahayay dadka, sida uu la taagnaa mawcidada, sida dadkii uga digahaya cadaabka iyo fitnada iyo balaayada. Axaadiista uu kaga hadlay sidaas ayay ku tusinaysaa sida nebigu maalintaasoo dhan oo mimbarkii u taagnaa, asagoon wax adduunyaa doonan midna, max cunto asagoon raadsan ayaa asxaabtiina sidaa u fadhiyeen weeye. Annakuna adduunyo ayaan raadinaynaa oo waan ka daba ordaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii dhibaatada uu ka sheekaynahayo dagaalku uu leeyahay fitnadiisa ayaa wuxuu yidhi xadiis Abu Hurayra uu warinayay, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi laa tadhabu dunyaa xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil buu yidhi. Ilaahii naftay geliyaan ku dhaarta buu yidhi nebigu, ee adduunyadu inaysan tegaynin intii dadka korkooda ay ka imaanaysa maalin midka wax dilahayaa uusan garanaynin qofka uu dilayo waxa uu ku dilayo, midka la dilay oo maqtuulka ahina uusan garanayn waxa loo dilay. Markaasay asxaabtii waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi kayfa yakuunu daalika? Arrinkaasi sidee buu ahaanayaa, sidee buu u dhacayaa? Markaasuu yidhi nebigu: alharju, alharju waa dagaal buu yidhi, waa fitno. Waxyaabaha dhici doona oo fitnada iyo dagaalka ah taas ayuu nebigu ka khabrahayaa oo waktigiisii aan jirin wax qayb ahoo soo socda ayaa sida Ilaahay u ogeysiinayay. Sidaasaa nebigu qaybka u ogaayo Ilaahay uu ogeysiiyey. Waxa weeye waxyaabaha dagaalka ka laazima waxaa ka mid ah in dadka barakadii laga qaado, afkooda barakada laga qaadin. Markaasi waxa xun kaliya ku hadlayaan, waa isxamanayaan, waa iscaayayaan, waa isxaqirayaan, wixii wanaagsanaana afkooda waa ka tegayaan. Markaas ayaa barakadii afkooda laga qaaday, dhegahooda barakada laga qaadayaa, markaasay waxa xunka iyo heeska dhegaysanayaan keliya. Indhahooda barakada laga qaadayaa, markaasay waxa xunka iyo naagaha ajnabiga iyo iska fiirsanahayaan. Calooshooda barakada laga qaadin, markaasay xaaraamta ku cubayaan oo ku shubayaan. Lugahooda sidoo kaleeto xaaraamtiibay ugu socon. Qofkii oo dhan aakhiri zamanka wuxuu noqonayaa markii uusa diinta islaamka isu xakamayn mid masalanba faatina buu noqonayaa, wax walboo ka soo baxaahi. Waktiga fitnadu saas u badato, waxyaabaha dadka laga hoojiya waxaa ka mid ah wixii ay ku dheefsanahayeen inay waayaan, oo dhulkan waxa Ilaahay ka soo saarayo oo Ilaahay noo qoynayo oo nagu arsuqay in wixiiba kasoo bixi diidaan ama wixii ay nusqaamaan. Abaartaasaa ugu daran waxyaabaha lagu gaaro, ilaa makhluuq oo dhan Ilaahay markuu quudinahayo dhulkaana loo qooyaa, bahal iyo bahaa'im iyo banu aadam kulligood dhulkiiba afka lagula wada jiraa oo la cunayaa. Haddii wax ka soo bixi waayaan waa balaayo, dembiga dartiis ayay mararka gobol ugala soo bixi weynayaan. Abaarta lama yidhaahdo in madarka la waayo, abaarta xaqiiqada ahi waxa weeye in madarka yimaadee dhulka wax ka soo bixi diidaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra uu ka wariyey: laysat isanatu bianlaa tumdaruu walaakin isanatu an tumdaruu wa tumdaruu walaa tumbitu lardu shay-an buu yidhi. Imaamu Muslim, Imaamu Bukhaari baa xadiiskaa bixinahaya, ee Imaamu Muslim baa bixinahaya weeye. Wuxuu yidhi sanada abaarta lama yidhaahdo mideeda dhabta ah oo xaqiiqada ah inaan laydin madarayn ood madarkii weydaan, abaar lama yidhaahdo. Laakiin abaarta waxaa la yidhaahdaa in laydin madareeyo ee haddana madar badan laydinku waraabiyo oo dhulkii uusan waxba soo bixin oo dhagax biyo ku dayan sideedii uu noqdo, taasaa kamid a buu yidhi. Hadda waad aragto, waata barakadii baa kasii yaraanaysa. Wixii la cuni jiro oo dhulka laga cuni jiray oo barwaaqo ahaayoo dadku ay ku noolaan jireen xageebay aadeen? Shuumigii iyo balaayadii sow lama tegin, sow abaar dhulkii sii noqon maayo.
Sow inta gacmo roob uu ku degaan haddana abaartii camal soo mahana geedihii wax dhaxa soo bixi weymaayaan. Waxa weeye waxaasi fitnada ayay ka imaanayaan. Haddii fitnadu faafto nabaadku soo bixin maayo. Nebigu markaasuu ka digaya calayhi salaatu wasalaam waqtiga noocaasa fitno walba oo aakhiru zamanka imaanaysa nebigu waa ka khabri jiray, xataa dadka wada waa sheegi jiray nebigu. Fitne hebel waqtigaasay imaanaysaa, nin hebelaana hogaaminaya, nin hebelaa hogaaminahaya, waa sheegi jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saaxibu siri rasuulillah, sirta rasuulka saaxiib saxaabigii xifdi jiray oo Xudayfa la dhihi jiray, xadiis uu wariye ayaa wuxuu ahaa: wallaahi ma adri anasiya asxaabii am tanaasow, wallaahi ma taraka rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama min gaa'ibi fitnatin ilaa an taqdiya dunya yablugu man macahu 300 fasaacida ilaa qad samaahu lana bismihi wasmi abiihi wasmi qabiilatihi buu yidhi. Xudayfatan alyamaani ayaa sidaa leh. Ilaahay naftay geliyaan ku dhaartay buu yidhi, ee anigu inaana kala garanaynin ina saxaabta nebigu hilmaameen wixii nebigu yidhi iyo inay ishilmaansiinahayaan ma kala garanaya buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay nebigu kama tegin buu yidhi, fitno mid hogaaminahaya kama tegin oo fitno sabab u noqonaya ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso, adduunya ay ka go'ayso, mid fitno horkacaya nebigu inuusan ka tegin buu yidhi, oo dadka la socda ay gaarayaan 300 oo ruux iyo wixii ka badan, ilaa hadduuba jiro qad samaau lanaa rasuulullaahi buu yidhi. Nebigu wuu noo magacaabay bismihi magaciisa iyo wasmi abiihi aabihiis magaciisa iyo qabiilka uu ka dhashay nebigu waa noo magacaaba buu yidhi. Ina hebel hebel alfulaaniyi sidaasuu nalahaa weeye. Waa ina hebel hebel, magaciisu waa hebel, aabihiisu waa hebel, qabiilkiisuna waa heer hebel, sidaasuu nebigu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu u sifaynaya nebigu, sifo weliba kala baxsan oo waadixa ayaa nebigu ku cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka fidnooyinka aakhiru zamanka dadka islaamka ah waxa weeye waa looga digaa ogaan la-aan inaysan ku gelin, oo fidnada nebigu sidaa ka cabirayo uga digahayo qof walba iska ilaali. War naftaada la baxso, war waqti aadan baxsan doonin baad jira, war waqtigaas waxaad ilaahay hortiisa la tegi lahayd qof walbow fiiri, ilaahay hortiisa fiiri, maxaad hortiisa la istaagaysaa? Dagaalkan iyo dhibkan maxaa kugu kalifaya? Maxaa xoolo islaameed kugu kalifaya? Maxaa dhibaatadan kugu kalifin? Markaas dhibaatadaasi ay dhacdo adduunyada waxaa dhaxla dadka ahlu sharta ah, dadka ahlullaahigana waa ka tagaan. Ahlu shartaa ku dagaalanta sidii eeyihii oo kale, neefka baktiga ah uray ku dagaalamayay ayaa adduunyadii urto bakti isugu tagtay ku dagaalamayaan dadka xukunka. Wuxuu yidhi xadiis Xudayfa uu wariyey ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadi laa taquumu saacatu xataa taqtatiluu imaamakum watajtaliduu biasyaafikum wayarisu dunyaakum shiraarukum buu yidhi. Xadiiska imaamu Tirmidi baa bixinaya. Ilaah baan ku dhaartay masaacadda qiyaame inaysa qumayn buu yidhi intaad imaamkiina ka dilaysaan oo kala dagaalamaysaan ruuxa madaxda idiin ah, oo aad seefihiina adinkuna isla dhacaysaan, oo shartii saas u faafayso, adduunyadiinana markaas ay dhaxlayaan kuwa idinkugu shar badan. Kuwa waxaa dhaxlaya adduunyada markaas aan oqoonin xaqa adduunyada lagu leeyahay, xoolahooda zakada aan ka bixinayn, masaakiinta aan uga gargaarayn, xaqa lagu leeyahay aan fahmaynin, kuwaasoo ahlu shar ayaa u haraya buu yidhi adduunyadii markaas. Nebigu markaasuu ka digahayaa calayhi salaatu wasalaam fitnada noocaas ah ayuu ka digayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fitnada noocaasa oo dhibaatada badan nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu uga digahayay. Weliba ummaddan waxyaabaha ay ku halaagsamayso markii nebigu tirinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday ummadaydu fasho 15 khasla hadday fasho balaaya cirka uga soo degoonaysa buu yidhi. Markaasaa Sayd Cali xadiiskaas asagaa warinayay. Markaasuu nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu: idaa facalad ummatii 15 khasla xalla biha albalaa'u buu yidhi. Ummadaydu hadday fasho 15 khaslo, 15 shay markay falaan balaayaa ku degaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqiila waxaa la yidhi nebiga: wamaa huna yaa rasuula allah? Ilaahay rasuulkiisow, 15kaasi maxay yihiin baa la yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: idaa kaana almaqnamu duwalan waalamaanatu maqnaman wazakaatu maqraman wa adaaca arajulu zawjatah wa caqa ummahu wa bara sadiiqah wa dafa'a abaah wartafacat alaswaatu fi lmasaajid wa kaana zaciimu lqawmi ardaluhum wa ukrima arajulu makhaafata sharih wa shuribat alkhumuur wa lubisa alxariir watukhidat alghaynaatu walmacaazif walacana aakhiru hadihi alummati awalaha falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa aw khasfan aw maskhan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. 15kiibuu sidaa isu daba dhigay. Bal xadiiskaa u fiirso, cibro weyn buu leeyahay xadiiskaani aad iyo aad. Wuxuu markii la weydiiyo la yidhi 15ka noo sheeg, ayuu wuxuu yidhi nebigu: idaa kaana almaqnamu duwalan buu yidhi. Markii khaniimadii ay ahaato xoolaha gaalada markii lala dagaalamo lasoo qabsado ayaa waxaa la yidhaha khaniimo. Khaniimadaasi markay noqoto mid dad gaari iska wareegsadaan, xoolihii dawladdu markay noqdaan kuwa dad gaari iska wareegsadaan oo maalkii dawladdu qoom gaara uu noqdo, qolooyinkii kaleeto dhanka duun oo aan waxba laga siinin, markaasi waa midda uga horreyda buu yidhi. Wal amaanatu maqnama, ammaanadiina ay noqoto khaniimo oo xoola haddii lagu dhiibto lagugu ammaanaysto inaad xifdido iska dhaafoo dhowrtee khaniimo lagu siiye ayaad u malaynaysaa. Waxaad is leedahay waaba khaniimo. Markaasaad qofka waxaad leedahay keeno waxa inaad ka khiyaantaadna doonaysaa, khaniimaad ka dhiganaysaa, ammaanadii khaniimay noqonaysaabi. Wazakaatu maqraman, zakadiina waxay noqonaysaa dayn bay noqonaysaa oo ruuxu ma gudanahayo lagu leeyahay. Wuxuu ku tirinayaa inay dayn ku taho waa dambe uu iska bixi doono, sidaas ayuu mararka gobol ku xisaabtamahayaaba mar dambe iska dhiibi doontaa buu leeyahay. Wa adaaca arajulu zawjatahu buu yidhi, ninkuna ou adeeco isaga zawjadiisa ayuu adeecayaa, fii kulli shayin buu ku adeecayaa. Hadda ma anfinayso inuu masalanba ruuxu ee la tashado zawjadiisii oo zawjadiisii wixii gurigii ay kala tashado ma anfinayso riwaayaduye, waxaan looga baahnayn inuu iyada lafteeda ku adeeco ayuu ku adeecayaabaa. Wa caqa ummahu wa bara sadiiqah, hooyadii waa ku caasigaroobayaa, saaxiibkiisna waa u baarinimo falahayaa, aabbihiina waa goynayaa, intaasba waa samaynayaa. Hooyo caasi buu ku noqday. Hooyadii baariyadda ahayd oo ku dhashay oo Ilaahay ku yidhi anishkur lii weli waalidayka, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri, oo baari noqoshada lagaa rabay hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba inaad u baari noqoto lagaa rabay ayaad ku caasigarowday. Saaxiibkaagiina waa xidhiidhinaysaa oo waa u baarinimo falaysaa. Wartafacat ilaswaatu fi lmasaajid buu yidhi, sawdiyaalkiina waxay ku kor noqonayaan masaajidii. Masjidka looma ogola waxaan Ilaahay dikrigiisii ahayn, cibaadadii Ilaahay baa loo dhisay. Adduunyo iyo xan iyo balaayo iyo sawd kor loo qaado looma ogola. Aakhiru zamanka dadku sawdka kor ay ugu qaadayaan masaajidka buy. Markii masaajidkii sawdkii kor loogu qaado, wa kaana zaciimulqawmi ardalahum buu yidhi, haddana uu noqdo qoomka hogaamiyaha hogaaminaya midka ugu xun oo ugu liita, kuwa ugu jaahilsan ayaaba haddeer hogaamiyaba qoomamka oo ugu jahliga badan. Maalin baa annakoo leh waxaan nidhi kuwo bidca oo wahaabiye ah yaa waxaan nidhi haddaad rabtaan masalanba in aad dadka soo dhex gashaan caqiidadeenna saxiixa ah oo caqiidatu ahlisunna waljamaaca la yidhaahdo saxiixa, inay iyadu tahay midda la fidin karo oo xaqa ah, kana tooba keenoo ka soo noqda caqiidada wahaabiyada iyo midda bidcada ka soo noqdabaan. Markaas ayay diideen. Mid qoomkii meeshaa jooga madax u ahaa ayaa wuxuu yidhi caqiidada ciddu maanta ku kala tegayda maxay tahay, caqiida xaa la yidhaha buu yidhi. Marka kuwa noocaasaa hogaamiya dadka oo jaahiliin ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana zaciimulqawmi ardalahum buu yidhi, qoomka hogaamiyahooda uu noqdo midka ugu ardalsan oo ugu dulliga badan oo ugu diinta yar ugu camalka yar. Wa ukrima arajulu makhaafata shari, rajulkiina la karaameeyo shartiisa ka cabsasho laga cabsanayo. Waxaad is leedahay yaan dhibkiisu ku soo gaarin, markaasaad xoogaa iska siinaysaa oo iska karaamaynaysaa, shartiisa ka cabsasho aad ka cabsanaysaad u karaamaynaysaa wey. Taasna way dhacaysaa buu yidhi aakhiru zamanka. Wa shuribat alkhumuur buu yidhi, Khamrooyinkiina la iska cabo oo dadkii khamradii ay xallishaan. Wa lubisa alxariiru, xariirtiina la marto. Xariirtu hadda gabdhaha ayay u banaaneed inay martaan, laakiin ragga uma banaanayn. Raggii markaad aragtay inay marteen, fidnooyinka aakhiru zamanka 15kaas ay ka mid tahay. Watukhidat alkhaynaatu walmacaazif buu yidhi. Haddana ummaddii ay yeelato gabdhaha heesa oo heestii qurxinaya iyo macaazifka aalatulmalaahiga la yidhaah, durbaanada ay tumahayaan oo iyo biraha ay isla dhacayaan, taasaa waxaa la yidhaha aalatulmalaahi. Qofka waa shuqliyaan, cibaadada Ilaahay bay ka mashquuliyaan. Shaydaanka ayaaba markii hore bilaababaan. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Daawuud calayhi salaam yaa Ilaahay wuxuu siiyey kitaabkii Zabuurahaa. Markaasuu wuxuu akri jiray ilaa dhowr iyo toban laxan ayuu ku akri jiray, carab ayuu ku akri jiray. Marka sawd qurxoon buu lahaa, aad iyo aada u quruxsan. Abu Muusa Alashcari baa nebigu habeen dhegaystay. Markaasuu qiradiisii inta u baga buu wuxuu ku yidhi, waxaa Ilaahay ku siiye buu yidhi mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud buu yidhi. Sawdkaagu waa sawdkii Nebi Daawuud, yacni mazaamiirtii sawdyaalkiisii oo kaleetaa lagu siiye buu yidhi. Marka Nebi Daawuud sawdkaas markuu ku akriyo Zabuur, wax alla waxa makhluuqu waa istaagi jireen hadday socdaan, dad hadday socdaan waa istaagi jireen, xooluhu hadday socdaan waa istaagi jireen, dabayshu hadday socoto waa joogsan jirtay, biyo dureera hadday socdaan waa istaagi jireen. Kulli dareen bay leeyihiin wey. Markaasaa shaydaanku la yaababaan. Markuu la yaabay ninkan waxa uu akrinahayo wax alla wixii makhluuqa ay u istaageen, ayuu meel xagga inta tago durbaankiisii garaacday, birahaas iyo balaayadaas isla dhacow heese. Dadkii gobol baa ku jabay. Hadda maanta sidii oo kaleeto weeyo, balaayadaasaa dadkii lagu mashquulinaya. Markaasaa nabiguna ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi watukhidat alkhaynaatu walmacaazif buu yidhi. Dadkiina ay yeeshaan gabdhihii heesahayey iyo aalatulmacaazifkii, aalatudheelkii. Markii taas ay yeeshaan, ayadana waxa soo socda ayaa asiibi doona. Walacana aakhiru haadihi lummati awalahaa buu yidhi. Ummadda aakhirkeedan kuwan dambe ay lacnadaan kuwoodii hore, kuwa dambaa waxay lacnadayaan kuwoodii horey lacnadayaan buu yidhi. Xadiidkaa bal u fiiri. Haddeer waad aragtay kuwa kan bidcada ah, wahaabiyada iyo islaaxa iyo tabliiqa iyo takfiirka iyo ahliga iyo itixaadka iyo ictisaamka iyo ansaarka iyo waxaa la tiri kara magacyadan tirada badan ay isku kala qaybiyeen oo ay dadka rabaan midkaan markay ku ceeboogaanba mid kalaa la bixinaya. Markaasaa laisleeyaha dadkii xagga ka soo jabaa kaasa galeen, dadka yaan waxba dhaafin weeye, dadko qolan iyaan geesna waxba ku baxsan bay u badinahayaan wey. Marka kuwaasi waad aragta ummadii horey ku balaayo xukminayaan, waa gaaladay aimadii ku tilmaamayaan, Ibnu Xajar oo kale, Imaamu Nawawi oo kale, Imaamu Shaafici oo kale, Imaamu Axmed bin Xambal oo kale, imaamu kii weynaayo ahay masalanba Ibnu Salaax oo kale, imaamkii weynaayo Abushaam oo sheekhu Imaamu Nawawi oo kaleeto, aimadaas oo dhan ay gaalo ku tilmaamayaan. Buugaday kusoo qoreen waxyaabahaas. Wax alla wixii caqiidatul ashcariya haysta waa gaalo bay dheheen. Bal waxaaba banaan bay leeyihiin in la lacnado, lacnad lagu habaaro, kaasaaba banaan bay leeyihiin. Marka kuwa sidaas leh oo ummadihii hore saas u lacnadaya, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas dadka waan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan aafo diiniya weeyo, diintii u timid kuwa dadkii bililqaysan, kuwana duunyadii, kuwana diintii bililqaysanayaan. Wax dawlaha oo ka dhacsanayana lama arka, biidni illaahi waa laga dhicinaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walacana aakhiru haadihi lummati awalahaa buu yidhi. Ummaddan aakhirkeedu ay lacnadaan kuwoodii hore. 15-kaa khasla markii aad aragtaan, falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa aw khasfan aw maskhan buu yidhi nebigu. Markii aad taas aragtaan waxaad sugataan dabayl guduudan oo idin timaada, ogaad yani sugta buu yidhi. Waxaad sugataan oo kale dhulko laydinla gooyo sugta. Waxaad sugataan suuraddiina inta la bedelo in daayeer iyo dameer iyo doofaar laydin ekaysiiyo, ayadana sugta buu yidhi. 15-kii khasla maxaan hadda dhaafnay? Wax hadda la dhaafay miyaad arkaysaa? Masalan xoolaha dawladda waad aragtay, dad baa la gaar noqda. Ammaanada waad aragtay sida loo khiyaanayo oo dadku isu khiyaanayaan. Zakadii sida loo bixi diida waad aragtay. Rajulku sida zawjadiisii oo wax walba uga dambeeyo oo kaleeto waad aragtaa. Isaguna ruuxa dakawad ama xadiiskii nabiguna waa kii ahaa, lan yuflixa qawman walow amran imra'atan buy. Maba liibaana qoom amarkooda tawalisiiye imrao, wax looga dambeeyo oo iyada yani adabtii ilmaha iyo maamulkii guriga iyo waxyaabahaasi waa jira, laakiin madaxtinimada xaggeeda maya, ma la ogolo taas. Marka wuxuu ku tarbiyadii iyo waxyaabahaas taas tadbiirkii gurigeeda si ay maamulaysay taas falaa shay-ati waxba dhibi kuma sugna, midaasaa la yidhahdaa wey.
Marka haddana waad aragtay masalan dadkii hogaamiyayaalkoodii waad aragtay, sida yacni waalidkii loogu caasigaroobahayo waad aragtay, sida masalan mabalaayaa dadkii isugu bahaysanayaan oo isugu xiriirinayaan waad aragtay, sawdiyaalka masaajidku siday baxahayaan waad aragtay oo lagu qaylihayo oo baadil lagu dagaalama xataa dhexdoodii. Waxaad aragtay masalanba qoomka midka hogaamiya inuu kii ugu jaahilsanaa yahay, in ruuxa la karaamaynayo adoo shartiisii ka cabsanahaya, mooryaankii ayaad wax iska siinaysaa. Markaasa hadda isbaarooyinka o dhan iyo balaayadaas oo dhan waxaa looga gudbaa waxaad siinayso aad yani moodaysa inaad u baari noqonayso, xoolahaad soo shaqaydaad isaga maslaxaysaa wey. Khamradii dadkii waa cabaya, dharkii noocay rabaan ay iska maranhayaanoo xariir ah, heesaha waad aragtay idaacadaha kala gedisana loo samaystay. Markaasaa midba midka kale wux mid uu ka fisqi badan yahay ay ciyaalkii ku hadlaynayaan oo ciyaalkiye ay ka dhigan kulligood. Wahaabiyadii waad aragtay siday u lacnadayso dadkii horeeto. Maxaaba dhimanba 15-kii hadda maxaan suganaa? Dabayshii gududneed wey waxaa la sugaya oo dabka ahayd oo dadka gubaysay. Dhulgooyadii weeye iyo suuraddii oo la bedelo daayeer dadkii loo ekaysiiye weye. Dhibaatada noocaas ah Ilaah baan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaah baan ka magangelaynaa. Qof walbow Ilaahay u noqo, naftaada ka taxadar, adigu is ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa tegaysaa, naftaan xuntaa waa lagaa qaadi, qabri baa lagu geynayaa kaligaa, waalidkaagii kaa daba imaan maayaan, ruuxii aad jecleed kuu imaan maayo, camalkaagii ayaa dhinacaaga degaya. War camalkaaga haddeer hagaagso, war haddeertaan taxadar. Wuxuu yidhi Sayid Cumar: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiina xisaaba intaan laydin xisaabin buu yidhi. Caaqil waxaa la yidhaah qofkii xisaabtama. Maxaad samaysatay Ilaahay hortiisa la tegaysaa? War waad tegaysaa oo haddaad dhimanaysaa, aabba tegiye, awoowa tegiyey, waalidiintii hore tage, dayn gaarana ma gelina, saasay u dhimanayaan, adiguna waa tegaysaa. War maxaad wadataa? Zaad maxaa sidataa? Hadday kula gudboon tahe. Qof walba haddeertaan taa diyaar garow, zaad wanaagsan qaado, haddeertaan camalkaaga hagaagsa, asagaa qabriga kula gelaya, qabrigaas saasoo subax walba kula hadlaya, albaabkii aad ka geli laheed aad subax walba kugu dhawaaqin. War anigaad imaanaysaa, war gurigii tixirigaan ahay, war gurigii kalidaan ahay, war gurigii mugdiga ahaabaan ahay, war gurigii noocaasa uu isku tilmaamaya subax walba qof walba godkiisiiba la hadlaya. Maxaad u diyaarsata meeshaas? Qof walba taxadaro, inta naftaadu kugu jirto hadeertaan diyaar garow, caqligaaga Ilaahay uu ku siiyo ku dheefso. Waxaa la weydiiyey nabiga caaqilka: yaa rasuulallahi malkayis baa layihi, caqlilow waa kee? Markaas buu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Waxaa la yidhaahdaa caqlilow ruuxa naftiisa xisaaba, dhimashada waxa ka dambeeyana u camal fala, camalkiisa suubsado. War maxaad maanta waa maalin adduun, waana waxa yacni yar oo aada u yar, maalinta aad ku waari doonto oo qiyaame, maxaad diyaarsatay Ilaahay hortiisa la tegaysaa? Haddaad Ilaahay hortiisa hor istaagiisa aad ka cabsato, Ilaahay janno kugu amaalmarinaya. Weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ruuxii Ilaahay horjoogsigiisa ka cabsada laba janno uu leeyahay. Aayaddii kale maxay ahayd? Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka cabsada Ilaahay hor istaagiisa oo wuxun inuu Ilaahay hortiisa la taga ka xishooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisana ka radiyo waxa ay jeceshoo xunkaa ka celiya, jannada jannatulma'wa la yidhaaha Ilaahay ku amaalmarinaya. Meeshaasaa soo dumaysa oo soo dhaweynaysa meeshaas. Marka camal wanaagsan ay rabtaahe, qof walba oo jannada maqla looga sheekeeya inuu galow jeclaanaya, qof walba waa damcaya. Ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim buu yidhi Ilaahay. Miyuu damcin axad walbaahiba in jannada nicmada uu iska galo? War camal wanaagsan qofkii samaysta yaa darajaadka jannada Ilaahay gelinaya, oo darajada qaaliga ah oo la sheegayo Qur-aanka iyo axaadiistu tilmaamayaan degaya. Wax u diyaarsa hadeertaan oo camal fiican la tag. Kayisaa la yidhaha marka ruuxa saas u diyaargarooba, caqlilow ayaa la yidhaha. Midkaan diyaargaroobinna waxaa la yidhaha axmaq sawi baa la yidhaah, axmaq baa la yidhahdaa. Waxaa la weydiiyey ruuxa axmaqa ka waran baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisow. Markaas buu wuxuu yidhi axmaqu waxa weeye man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaan. Ruuxa naftiisii raacsiiya hawadeeda, wax alla wixii ay doonaysaa iyadoo ayuu ku dhaqaaqaya. Qofkan buu dilayaa, qofkan buu dhacayaa, qofkan buu xadayaa, qofkaanu xamanayaa, qofkaanu caayayaa, qofkaanu xaqirayaa.
Wax alla wixii naftiisa kusoo dhaco iska raacaya. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu ka magan, yani masalanba ka hididiilanayaa in Ilaahay magan gelinayo oo uu ilaalinayo oo Ilaahay uu difaacayo subxaanahu watacaala. Taas ayuu Ilaahay ka hididaalanaya. Midkaasaa waxaa la yidhaahdaa sawir baa la yidhahdaa. Midka noocaas sawir baa lagu magacaabaa, axmaqna waa la yidhaahdaa. Kaasoo kaleeta marka inaad noqoto kaasaan isaga digayna. Axmaqnimada marka inaad ka digtoonaato haddeeray habboonta, laakiin markaad ku dhacdo axmaq noqoto oo sawir aad ku rumowda Ilaahay agtiisa, aan wax adduunyo maahane oo adduunyo uu iska raaco iska jeclaaday maahane, aakhira aan waxu diyaarsan, soo dhibaata la kulmi mayso, sow halaag kuma dambeeyo markaasoo Ilaahay agtiisa kuma fadeexoobaysa, sow qiimihii kaa dhici maayo, sow dhibaato la kulmi mayso. Hadeertaan aan diyaargarowna marka, hadeertaan intaanaan dhiman, galabta inaad dhimanayso, inaad berri dhimanayso, inaad ka dabamarayso, Ilaah baa ku caalima. Marka hadeertaan aan diyaargarowno, qof walbo hadeertaan diyaargarowno. Waxaan isu dardaarmaynaa fidnada noocaas ah oo aan ka soo hadalno oo ka soo sheekaynay, qof walbaa hiba inuu ka digtoonaado, gacmihiisa uu ka dhowrto, lisaankiisa uu ka dhowrto. Carabku waxyaabaha ugu dhibka badan oo fidnada looga qayb qaato ayuu ka mid yahay. Oo dadka gobol aad aragtayo fidnadiisay u dhex gelayaan, idaacada inta u samaysteen ay la dhawaaqayaan oo ay la yeerayaan oo waktiga dhexe iyo wakti kastaba ay iskala dhawaaqahayaan. Sow dhibaato maahan haddii carabkiisa maalinta qiyaame xarig looga dhigo oo carabkiisi iyo dhibaato uu carabkiisi uu kala kulmo oo uusan iska xakamay, soo dhib maahan? Ya nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamahayay xibnaha, xibinta ugu dhibka badan carabkuu ku tilmaamay. Subax walba waxaa isu yimaada xibnaha ruuxa oo dhan oo 360-ka xibnood ah carabkay isugu yimaadaan baa layidhi. Markaasay waxay leeyihiin, war carab yahow, adigaan ku nahay ee dhibaatada naga dhaah. Haddaad toosnaato waa toosnaanaynaa, haddaad hagaagsanaatana waa hagaagsanaanaynaa, haddaad xumaatana waa xumaanaynaa, toosna sidaasay kuleeyihiin wey. Marka fidnadiisa aad bay u fara badan tahay. Allisaanu xayatun maskanuha alfamu, carabku waa abeeso, dadka uu ku jiraana waa afkaa la yidhi. Haddaadan iska qaban abeesada waa ay ku cunaysaa wey. Fitnada marka noocaas ah waxaa la yidhaahdaa waktiga ay bilaabatay waa Sayd Cumar dilkiisii baa la yidhaah. Sayd Cumar albaab buu u ahaa baa la yidhahdaa fitnooyinkaas. Markii la dilay albaabkii waaba la wareejiyey. Waxaa kaloo sidoo kale ahaa Sayd Cusmaan, asna markii la dilay albaabkii si fiican baa loo furay, ilaa qiyaamana waa furaanahaya, mana ma la waxaynayo wey. Wuxuu yidhi maalin buu asxaabta weydiiyey fitnaduu ka su-aalay Sayd Cumar, ayukum samica rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru lfitan buu yidhi. War midkiineebaa nabiga maqlay asagoo fitnada ka sheekaynahaya? Markaas ayaa nin saxaabi ah wuxuu yidhi oo Xudayfat Alyamaani la dhihi jiray, anigaa Ilaahay rasuulkiisa ka maqla buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ii sheeg. Markaasba wuxuu yidhi, masalan markuu ka sheekaynahayay fitnada waxaa kamida buu yidhi, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan buu yidhi. Fitanta waxaa lagu goglaa qalbiga ruuxa sida derinta oo kale, cawdeeda markaad ku seexata jirkaaga ay aayar uqabqabanayso oo ay ku sawirmayso ayaa qalbiga lagu goglaa. Qalbigii caba oo u dulqaata waa madoobaydaa oo waxay ku noqotaa wax madow oo waraaq camala ayay ku noqonaysaa. Qalbigii inkiro oo radiye fitnadana qalbigiisu wuxuu noqonayaa mid dhalaalahaya oo iftiimahaya ayuu noqonayaa. Laba qalbi baa marka dadkii kala noqonaya, qalbi balaayadii cabaya oo madoobaaday oo xaqu uusa gelayn oo aan cibaado kaa aadayn, iyo mid cad oo xaqii aqbalaya oo macaasidii ka dheeraaday. Sidaas ayuu ku tilmaamay. Labadaas qaybooda dadkii kala noqonayaan buu yidhi. Markaas xadiiska uu sheegay Sayd Cumar uga sheekaynaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sayd Cumar isagoo la hadlin, ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqan,